Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Fadeexadii abid u weyneed ayaa dhacday. Bal xogihii u dambeeyey ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Ugu dambeyn, wiilka uu dhalay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump, wiilkiisa ayaa si toosa u soo qarxiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, Madaxweyne Ciro. Haddii maalmahan uu shacabkii 34-ta sano riwaayadda iyo khiyaaliga ugu sheekeynaya uu ka dhaadhiciyey in uu la kulmay wiilka uu dhalay madaxweyne Trump, uuna kala hadlay howlo ganacsi iyo sidii Berbera loo maalgashan lahaa. Haddaba fadeexadii abid u weyneed ayaa dhacday. Waxaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena dagaaladii ka socday halkaas iyo gobolka Awdal iyagana aan doonayo in aan wax idinka taataabto. Inta aynan u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo boqotay channelkeenan, waxaan kaa codsananaa walaal subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa tahay, saan horeyba idinkula wadaagay, laba maamo ayaa jirta oo dhibaataysan kana dalbaday dadka muxsiniinta qofkii khayrka jecelow ka qayb qaado. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno xogihii u dambeeyey. Ugu dambeyn waxaa lasoo qarxiyey, lasoo fashilay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, Ciro. Maalmihii dhoweeto uu ku sugnaa halkaas iyo Switzerland, waxa uu sheegay in uu kula kulmay halkaas wafdi culus, gaar ahaana wiilka uu dhalay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump. Waxa uuna sheegay inuu howlo muhiima uu kala hadlay. Bal waynu u soo laaban doonaaye, haddaba muxuu yidhi wiilkii uu dhalay Trump ayaa soo hadlay, wixii oo dhan ayuu ka hadlay. Bal meeshaas fadeexadda iyo ceebta ka dhacdayba aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Afhayeenka Eric Trump ayaa meesha ka saaray in wada hadallo gaar ah ay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo weliba wiilka uu dhalay Trump, isaga oo tilmaamay in Ciro ka qayb galay casho ay yimaadeen dad ka badan 100 ruux oo hal qol isugu yimid, kadibna sawiro wada galay, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, oo horay mas-uuliyiinta Somaliland ugu sheegeen in laga wada hadlay maalgashiga dekadda Berbera. Waa waraaqda halkan idinka muuqata. Waa fashilkii u weynaa ayaa dhacay. Afhayeen u hadlay wiilka uu dhalay madaxweyne Trump ayaa sheegay in waxaasoo dhani aysan waxba ka jirin. Waa wiilkii u dhalay Trump, lama uusan kulmin Ciro, ismana aysan arkin, kamana aysan wada hadlin in dekadda Berbera uu wiilka Trump uu maalgashado. Way ku sii dareen, waxa ay sheegeen in madal casha sharafa la isugu yimi, dad gaadhaya 100 qofna ay isugu yimaadeen, sawira lagu galay, sidaa daraaddeedna wiilka Trump uu sawir la galay madaxweyne Ciro. Laakiin wax kale oo meeshaas laga wada hadlay ama la wada fadhiistay ama kulan gooniya oo maagta la yeeshay, howlo muhiima oo business ganacsiya dekadaha oo laga wada hadlay iyo wakhti la qaatay haba yaraatee ma jirto. Casho sharaf uunbay ahayd, waa la yimi, Cirana cashadaasu yimi, wuu casheeyey, waxa uuna codsaday inuu sawir uu la galo. Sawirkii yaraa aad arkaseen iyo cashadii meesha laga cunayey ayaa shaxda loo bedelay. Masaakiintii ku xareysnaa xabsiga uu korku uu ka bannaanaa muddo 34 sanana ku xareysnaa, riwaayad khiyaali brobagando looga sheekeynayay ayuu halkii uun isagana uga sii waday. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiin sarsare oo weliba ka tirsan dowladda dalka Yuhuudda uu la kulmay, mas-uuliyiin Maraykana inuu markii dambena uu la kulmay wiilka uu dhalay madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii uu u maalgashan lahaa dekadda Berbera iyo howlaheeda. Waxa uuna sheegay Ciro in uu wiilka Trump uu u riyaaqay, welibana uu ku farxay. Ugu dambeyn waa la soo qarxiyey oo waxba kama jiraan ayaa la sheegay, sababtoo ah wiilka uu dhalay Trump xoghayn buu leeyahay, afhayeemuu leeyahay, mas-uuliyiin la socduu leeyahay, dad ag socduu leeyahay, dad howlaha la waduu leeyahay. Shir hadduu dhacayo khasab waa dad la socda oo macnaha ka qayb ah shirkaas ayuu leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa la sheegay inaysan kulan gooniya aysan wada yeelan, inaysan ka wada hadlin maalgashi dekada Berbera ah, inaysan wax kale isla soo wada qaadin. Keliya uun qolkaa yarka ah ee 100-ka qof la isugu yimi, lagu casheeyey, lagu qaraxaysanayay, lagu baashaanayay, welibana bigjarada lagu galayey un ayuu Cirana soo galay. Siduu doonaba ha ku soo galee, wuu casheeyey. Haafeen iyo haaf dheeriya ayaa ku tegey. Markii uu cunayna waxa u dalbaday inuu sawir uu la galo, saa daraaddeed ayuu sawirna ula galay, laakiinse wax kale oo jira haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan garan waayey madaxdan haddii ay shacabkooda ay runta u sheegaan, maxaa ka halaabaya? Maxaa ka lumaya? Maxaa ka khasaaraya? War soo ma ogid beentu lug yar bee leedahay? Haddii la qabto imbilif bay dhahasaa. Lugtaa yar ay beentu ay leedahay way go'asaa, welibana way soo afjarmasaa. Haddii aad shacabkaaga aad runta iyo xaqiiqada dhabta aad u sheegtid, wax kaa halaabaya ma jirto. Bal iskaba daaya in aad taageero kale aad ku heshid ayaaba dhici karta. Waxaaba la dhahayaaba waa hogaamiyihii runsheega badnaa. Saa daraaddeed waxaaba dhacsa war in aad dad kale iyo taageero kale iyo saaxiibo fara badan aad ku yeelato ayaaba dhici karta. Calaa iyo kulli xaal, oday Ciro casho ayuu meesha u tegey, wuu soo casheeyey, wuuna ka soo laabtay. Bal haddaba waayahaye, shacabka uu beenta u sheegay maxaa maanta u nafa? Maxaa maanta u nafa? Wax kasta oo uu u sheego sidee ayay ku rumaysan doonaan? Sababtoo ah isla markiiba waa la soo hadlay, waa laga soo jawaabay: war ninkan annagu sawir uun baanu la galnay, heshiis aanu la galnay iyo wax aanu ka wada hadalnay iyo broseesyo aanu furfurnay haba yaraatee ma jirto. Waa la casheeyey, sawiro ayaa la wada gelayey, waa la wada faraxsanaa. Kadibna qof walbaaba halkii uu ka yimi ayuu si toosa buu aaday. Bal haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyeedu, idinkana maxay idinla tahay? Commentiga hoose igula soo wadaaga. Aynu ka yar gudubna haddaba, u soo laabanno halkaas iyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada gobolka Awdal. Labadii beelood ee walaalaha ah dagaalkii ayaa hadda istaagay ama qaboobayba, kaas oo ahaa israsaaseen xooggan oo weliba u dhexaysay labadii beelood ee walaalaha ah, kuwaas oo maalmahanba isku leynaya kaas iyo deegaanada u dhowdhow Xariirad. Ma jirto ilaa iyo hadda cid u istaagtay ama kala dhex gashay ama kala qaboojisayba si dagaalkaas iyo filinkaas iyo howlahaasba loo soo afjaro. Bal iskaba daaye in laysu hubeeyo, la guubaabiyo, la yidhaahdo fadhiga ka kaca, jiif inooma yaallo, wixii hal naaskeed gaadhow soo bax in la yidhaahdo ma ahaane. Ma arkasi dad nabad ka hadlaya, ma arkasi dad go'yaal cadcad iyo calamo cadcad wata, ma arkasi dad nabadda ka shaqaynaya oo kala dhex galaya oo doonaya hawshaasi inay soo afjaranto, welibana hawshaasi ay soo dhammaato. Isku soo wada doodoob, ilaa iyo hadda waa lais hor fadhiyaa. Labada dhinac gurmadiyay kala helayaan, dhinac kasta ayay ka imaanayaan. Xaaladdu way adag tahay, welibana lama saadaalin karo. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.